Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Haddaba iyadoo shalay dagaalo culus ay dhaceen, wataan barnaamijkaygii xalay kusoo gudbinay wixii dhacay, Alqasaam wararkii ay soo saartay, taangiyada la dubtay, xaalku sida uu yahay, ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta Maraykanka ay wadaan qorshe ku saabsan sidii maamul loogu samayn lahaa ajinabi ah Gaza. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa aada u gadaysa fakarkan. Waxaa la rabaa shucuubta caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo Falastiiniyiintuba, in la arko falcelintooda. Haddii meesha maamul la geeyo, ciidan UN oo Carabay u badan tahay la geeyo, nin Ingiriisa madax looga dhigo, maxaa dhacaya? Soo arrin fiican ma aha arrinkaas. Marka waxaa hore waxaan idinkugu sheegay, waxa ay rabaan reer galbeedku inay hirgeliyaan, marka hore waxay soo geliyaan media. Waxaa maqlay joornaal hebel ayaa maanta ka hadlay, maalmo kadib joornaal kale, telefishin kale, maalmahaas oo dhan marka sheekadaasaa la gadaya. Waxaa la rabaa marka falcelinta ka timaada sida ay noqonaysaa la rabaa. Haddaba marka aan idintuso mar kale, waxaa ka hadlay warbaahinta Maraykanka sheekadan. Jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxay leedahay Blair oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Britain inuu la wareegi doono ama uu qaban doono mansabka xaakimka kumeelgaarka ee Gaza. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay joornaalka Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uuliyiin Carab ah iyo kuwo Maraykana labadaba ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair uu la wareegi doono oo uu maamuli doono, isagoo noqon doona xaakim kumeel gaar ah marinka Gaza, iyadoo arrintaasu ay qeyb ka tahay tallaabada maamulka Maraykanka ay ku doonayaan sidii arrinkaasi wax badan looga qaban lahaa. Haddaba sheekooyinka cajiibka ee ku jira sheekadan waxaa ka mid ah in Blair hadda uu jiro ama cimrigiisa uu gaarsiiyey, uu gaaray 72 sano jir, inuu markaa hogaamin karo hay-adda ka shaqeynaysa kumeel gaarka ah maamulka Gaza. Haddaba waxaa la sheegay hay-addani in markaasi ay yeelan doonto ciidan Qaramada Midoobay hoostaga, kuwaasoo badankood ka iman doona dowladaha Carabta, iyadoo markaa sanooyin kadib maamulkaasi kadib lagu wareejin doono Falastiiniyiinta. Sheekadan marka ma aha markii ugu horreysay, maalin horena waa ka hadalnaa u malaynaa. Inaad marka la socotaana la rabaa siyaasaadka la isticmaalayo caalamka. Markii la rabo qorshe in la hirgeliyo, marka hore miidiyaha lasoo marsiiyaa, miidiyaha ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, kadib markii caadiya noqonaya dhagahaagu markay ka bataan, Gaza ayaa maamul loo sameynayaa ajnabi ah. Xamaas iyo Falastiin iyo cid loo dhiibahaya ma jirto, cid Caraba xataa lagu aaminayo ma jirto, nin Ingiriisa loo dhiibayaa. Waxaasaa la wadaa. Marka dhagahaagu way sii gelayaan, way sii gelayaan, kadib marka waa la qabsanaysaa. Haddaa beri maqasho Xamaas meeshii waa laga saaray, maamulkaasaa loo sameeyey, waxay kula noqonaya wax normal ah oo iska caadi ah, sababtoo dhagahaagaa lagu soo badiyey. Marka kaartada la isticmaalayo miidiyaha, sababaha loo isticmaalo marka arrintaasaa ka mida leeyahay. Haddaba waa arki doonaa kolley arrinkaasu inuusan arrin sahlan ahayn. Waa in Xamaas meesha laga saaraa, hubka laga dhiga. Sheekadaasu sheeko dhow ma aha, laakiin gaaladu way iska sii degsanayaan, dhagahaagaa la sii gelinayaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu leeyahay maalmahan waxaan kulamo la qaadanayay madax kala duwan, kuwa Carbeed, kuwo kale, arrinta Gaza. Marka rajo fiicana ii muuqatuu leeyahay, arrintaa heshiis baan ka gaarsii ka laga gaari karaa uu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warka uu soo saaray Trump. Trump wuxuu yidhi wadahadallo mirodhal ah ayaan la yeeshay dowladaha gobolka arrinta Gaza ku saabsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in wadahadalladaasi mirodhalka ah ay markaa muhiimadoodu ahayd in gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Gaza, ee sidii nabad loogu heli lahaa. Waxaana uu sheegay wadahadalladaasu in uu waday muddo 4 maalmood ah oo markaa ayna sii socon doonaan waxyaabaha muhiimka ah sidii heshiis naajixa Looga gaari lahaa arrinkaas. Haddaba joornaalka wargeysyada ayaa waxay leeyihiin in markaa dhammaan dowladahaasi ka qayb galay kulamada Donald Trump ay rajo wanaagsan iyaguna ka muujinayaan arrintaas, iyadoo dhowaanna uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isaguna qorshaha cusub ee Maraykanka loo gudbin doono. Marka waxaan leeyahay ninkaa isaguna hawshaas halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayn wuxuu yahay Gariiga. Dowladda waxay ka mid tahay Gariiga dowladaha saaxiibka dhowlaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Gariiga marka wuxuu war talo usoo jeediyey madaxda Israa'iil, uu talo usoo jeediyey, tala yaable usoo jeediyey. Haddaba markaan idi tuso warkaasi isaguna wixii laga qoray. Gariiga wuxuu uga digay Israa'iil inay weyn doonto inta u hartay saaxiibo ah caalamka, inay weyn doyn doonto. Ra-iisul wasaaraha waddanka Gariiga, ninka la yidhaahdo Kyriakos Mitsotakis, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaa khatar ugu jirto inay weyn doonto inta u hartay xulafadeedii sababaha la xiriira dagaalka Gaza. Hadal uu ka jeedinayay jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuu ra-iisul wasaaraha waddanka Gariiga waxa uu sheegay in Israa'iil ay marka hore xaq u leedahay inay isdifaacdo weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 lagu qaaday, laakiin taas beddelkeedu marmarsiyo uma noqon doontuu leeyahay inay layso kumanaan carruur ah. Waa ninkii dadka ugu dhowaa. Waxaa la sheegaa Gariiga dowladdiisu inay middo aada ugu dhow Israa'iil ay tahay. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Israa'iil waxaan uga digayaa inta u hartay xulafo ama saaxiibo caalamka waa laga kala teguu leeyahay, waa la nacay nimankaas. Inta u hartay haddii aysan weynin arrintaa waxaa ka qabteen ilaa isdifaacdiin waa ogolnahay, laakiin inaad ku marmarsiyootaan kumanaan caruura inaad laysaan waana la soo weeraray, sax maahan uu leeyahay. Marka arrinkaasu marka waxaa leeyahay iyaduna waxay muujinaysaa Israa'iil diplomatically meesha ay taagan tahay maanta. Dowladihii saaxiibada ay lahaayeen dhan ayaa ka cararaya. Qof kasta wuxuu leeyahay yaa laygu tiimbarayn, yaa naloo soo dhoweyn, meeshaasay maraysaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha waddanka Colombia oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka loo dhan yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa la sheegay Maraykanku inay fiisihii kala noqonayaan. Muxuu sameeyey? Dad mudaaharaadaya oo Falastiin taageeraya oo meel isugu soo baxay New York ayuu microphone inta qaatay ayuu kala qayb galay mudaaharaadkii. Waa madaxweynihii Colombia. Markaasuu wuxuu rabo iska sheegay. Mid kaloo Trump ka daran waay kan, isagana wuxuu rabo iska sheegay. Haddaba marka aan idin tuso, Washington ayaa waxa ay kansalaysaa oo ay joojinaysaa fiisihiisa ra-iisul wasaaraha, ra-iis Colombia, madaxweynaha Colombia, waxayna ku eedeynaysaa in uu markaa kicin iyo dhibaatooyin uu ka abuurayay halkaas oo macnaha uu markaa dhibaato uu abuuray. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii shalay gelinkii dambe waxay sheegtay in Maraykanka uu kala noqonayo fiisaha dalkugalka ah madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ninka la yidhaahdo, sababo la xiriira tallaabooyin aan markaa ka fiirsasho lahayn oo dhiilo abuuraya oo uu ku dhaqaaqay. Qoraal ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda X, waaxdu waxay intaa ku dartay in go-aanka uu yimid kadib markii Petro uu ku booriyey askarta Maraykanka inay diidaan awaamiirta iyo ay hurinayaan si rabshado iyo dhibaato ay u dhacaan. Haddaba Petro, madaxweynaha Colombia, waxa uu bartiisa bulshada soo dhigay muuqaal isaga oo la hadlaya dad badan oo Isbaanish ah oo isaga soo baxay New York, waxaana uu sheegay in markaasi uu kala hadlayay arrimo muhiim ah. Sidaasi darteed halkan New York waxaan ka codsanayaa, ayuu yidhi, dhammaan askarta ciidamada Maraykanka inaysan qorigooda ku tilmaamin inaysan ku bartilmaamaysanin bani aadamnimada, inay diidaan amarada Madaxda Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, inuu markaa dhibaato iyo mushkilad geliyo ciidanka. Ilo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyey in madaxweynaha Colombia Petro uu ku soo laabanayay Bogota ama caasimadda waddankiisa uu ku soo laabtay habeennimadii xalay uu ku laabanayay. Waxa uu sheegay in uu sidoo kale haysto dhalashada waddanka Talyaaniga, sidaa daraaddeedna aanu u baahnayn fiisaha dalkugalka Maraykanka. Ninkan marka madaxweynaha Colombia nin caadi ma waa ninkii maalin hore dhahay waaye: "Warniow, cambaarayntan iyo qababacdan aad kula ordaysaan Israa'iil naga joojiye. Israa'iil inta isugu tagno aan beerka ka tunno," yiri. Ninkaan nin caadiya ma waraa garaacno dhahay. Nimankaan war kalema maqlayaan. Maxay tahay u dhahay? Waa cambaareynay, kanaa yeelnay, maanta oo dhan waa cambaareynay maa ku jiraynaa ninkii dhahay waaye. Haddana muxuu leeyahay isagoo New York joogo? Wuxuu leeyahay amarka madaxweynihiina ha qaadanin. Askarta waxaan u sheegaa, uu leeyahay, qorigiina bani aadamnimo iyo dhibaato ha kula dagaalaminin, warkiisa diida, ninkaa nin wareersan waa, uu leeyahay. Markaasay dowladda waxay leedahay fiisiyaan kala laabanayna. Markaa markuu baxay wuxuu yidhi: "Ani fiisa maa idinkaga baahnaya, Talyaaniga dhalasho Talyaani haystaa," uu yidhi, "fiisa maba u baahniyo, maxaa la laabanaya?" Markaasaa wixii oo dhan isku dhex yaaceen. Marka sheekadaasaa marka dunida ka socota. Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaa noo soo qora, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna iloobi subscribe-ka, inaad subscribe ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garaysid. Inta aan markale kumayno iyo barnaamijyo kale, haddii aan laydmo, nabadgelyo.